أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Waxaa mahadoo dhan iskale Allahan weyne subxaana wa tacaala kor ahay. Maanta ama aan dhahe caawa, waxaan rabaa inaan bal xoogaa aan si fiican aan isku daya bal intii tabartayda ahayd inaan sharaxo ummad gumaysi ku jirta oo la gumaysto, caqabadaha ama waxyaabaha muddada ay waxyaabaha maaragtay caqabadaha ku ah ee inta badan dhibaatada ku haya in ummad gubannimo doonkaas, ummaddaas la gumaysto ee gubannimo doon yeelata, waxyaabaha dhibka ku haya kuwa ugu waaweyn. Waxaa jirtaa qof kasta oo lexejeclaawo ah, qof kasta oo damiirle, qof kasta oo ummaddaa Soomaalida Ogaadaya ka soo jeeda, waxaa la gudboon inuu wuxuu qaban karo uu qabto. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay marka in dadku ay helaan xog. Xogtu noloshay ka mid tahay. Hadda jiilkan ama generationka maanta soo gaadhayna waxaaba loogu magac daranaya waa generationka xogta ku nool, oo waxay ugu nool yihiin waxay ka helahayaan kombuyuutaradan casriga ah ee loo magaca loo bixiyey smartiga ah. Haddaan soo noqdo, waxaan rabaa ummaddu waa caadi, waxay u qaybsan tahay afartan isla eg bay u qaybsan tahay. Afartan ayaa ummadda Soomaalida Ogaadeenya, ummad ummadweynaha oo dhan waan u qaybin karnaa afartan. Balse haddaan mawduuca waxaan aan ka hadlahay Soomaalida Ogaadeenya, haddaan dhahno afartan bay ahayd. Kow, curiye cilmi, cilmi diini ah iyo mid dunuubi ah, labadoodaba kii curiya waa aqoon-yahan. Labo, curiye dhaqaale, oo maadaama marka ummaddani ayna xor ahayn si kastaba dhaqaalaha ku keene, curiye dhaqaale. Saddex, curiyo xornimo doon, ama kuwo markaan leenahay xornimo doonku kuwo cod u ah oo dadka u hadla oo xuquuqdooda u raadiya intayna xorriyadda gaadhin, iyo xornimo doonka. Marka curiyaasha xornimo doonka la yidhahdaa kuwaas. Iyo qaybtii afraad ee ahayd inta soo hadhay ee ahaa waayeelka, carruurta, kuwa disabilityga ah, curyaamiinta ah, kuwa dhaawaca halista ah qaba, kuwa laga yaabo inay xabsiyada ku jiraan, kuwa waaweyn ee howlgabka ah. Afartaa marka waxaa inta badan qodobkan waxaa lagama maarmaana inaan si fiican iskugu ifinno. Horta ummaddani Soomaalida Ogaadeenya waa la gumaystaa. Mar hadday su-aasha gumaysiga tahay, waxay ummaddaasi u baahan tahay inay gumaysigaa ka xorowdo. Ummaddaasi gumaysiga inay ka xorowdo, marka maxaa lid ku ah gumaysiga? Gumaysiga marka waxaa lid ku ah waa xornimo doon. Marka ummaddani waxay leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo JWXO la yidhaahdo, taas oo iska caan ah oo taariikhiyan 1990 iyo 1984-tii aas-aaskeedu ahaa. Sidaa awgeed halgankaas hadda maadaama uu gobonimo doon yahay oo gumaysiga madooba Etoobiya oo aqoonsi caaliminimo iyo taageernimo caaliminimo haysata.
Oo aqoon buuxda u leh shacabka, oo aqoon buuxda u leh xitaa gobonimo doonka laftiisa ayay ishayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka marra way kici, marra kor bay u kici, marra hoos bay u kicisaa. Sidaa awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa matasha oo ah halbowlaha ama lafdhabarka ummaddaas ee xornimo doonka. Halkaasaan ku hakanaynaa. Marka waxay tahay, marka ummaddaasi waxay u baahan tahay marka natiijooyin horumar waxtar ee Ogaadeen. Ummadda dadka qaarkii waxay u yaqaanaa Soomaali Galbeed iyo Jawaxo. Sidaa awgeed natiijada horumarka waxtarka Ogaadeen oo aan dhihi karno ajandaha afraad ayaa waxay lagama maarmaan tahay in ay shacabweynuhu taageeraan walxaha ama optionada ama walxaha ummaddaas horumar u samayn kara. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana dhammaan afartii aan meeshan ku xusnay ee ummaddaasi ka kooban tahay inay daneeyaan oo mid walba uu daneeyo. Curyaha dhaqaaluhu waa inuu daneeyaa, curyaha xornimodoonka waa inuu daneeyaa, curyaha dhaqaaluhu waa inuu daneeyaa, kuwa makasta iyo innocentiga, carruurta iyo kuwa gaboobay waa inay daneeyaan. Waa inay marka ka jawaabaan. Waxaa halkan ku xusan su'aalo aada u fara badan ayaa halkan ku xusan. Sidaa awgeed haddaan soo qaadano marka su-aasha koowaad, waa maxay gumaysi? Gumaysigu iyadoo ay qaadanayso sharaxaadeedu maalin, maalmo, toddobaad, bil, sannad, haddana waxaan soo qaadanaynaa qodobkeenna maanta oo xidhiir lana gumaysiga. Gumaysiga madow ee Etoobiya wuxuu aqoon buuxa u leeyahay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, wuxuu aqoon buuxda u leeyahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaasoo kale ayaa waxaa lagama maarmaana ya in ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay aqoon buuxda u leedahay gumaysiga. Gumaysiga marka muxuu soo adeegsanayaa? Gumaysiga wuxuu soo adeegsanayaa afartii aynu sheegaynay mid ka mid ah oo culays ku haya. Macnii waxaan sheegahayaa xornimo doonku ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu xoreynayaa Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madooba Etoobiya ku hoos jirta. Himiladiisa wuxuu leeyahay himilo dhow, himilo dhexe iyo himilo fog. Insha Allah waynu sharaxnay, horeyna waynu sharaxnay, balse si ay u gaadho himilada fog ee xorriyadda ah, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa culays ku haya oon dhihi karaa waa aqoon-yahanka aan lahayn ama aan aaminsanayn aragtida ah xorriyad raadinta ummadda ee dhihi waa su'aal xuquuqeed iyo wax lamid ahoo kale. Haddaan in yar sharaxaad ka bixiya, waxay tahay baryahan dambe waxaa jira aqoon-yahanku, haddaan sharaxaad samayno, aqoon-yahanow maxaa tahay weeyaan. Marka aqoon-yahan waxaa weeyaan, waxa weeye waa aqoon horey loo bartay oo ka soo qaado. Hadda haddaan sayinsiga soo qaadano, sayinsiga waxaa lafdhabar ah saddexdan maado oo ah xisaab oo la yidhahdo math, waxaa iyadana soo qaadan karaa physics, waxaan soo qaadanaynaa chemistry. Saddexdaas maado ee sayinsiga aasaaska u ah, saddexdoodaba xisaabo gaar ah buu mid walbuu leeyahay. Wuxuu leeyahay formula uu leeyahay la raaco. Waxaan ka wadaa marka aqoon-yahan markaad maqashaan, waayahan dambe aad waxaa u farabatay waxa la yidhahdo PhD holder, doctor. Kuwaas waxay ku takhasuseen marka waxa la yidhaahdo aqoon gaar ah, xirfad gaar ah bay diyaariyeen, way dabagaleen, daraasaad bay sameeyeen. Kaba soo qaad waxa la yidhahdo kaneecada ama gadida, insectiga yararka, rag baa ku takhasusay.
Qaar baa waxay ku takhasusayaan wadnaha, nin baa wuxuu ku takhasusay keliyaha, nin baa wuxuu ku takhasusay lafaha, mid baa indhaha ku takhasusay. Haddaan ka gudbo arrintan, waxay xusuusisay marka aqoontaa aqoonyahan la leeyahay waa xirfad gaara oo uu shaksi baranahayo weeye, oo wax horay loo gaadhay oo uu xafidahayo weeyaan. Marka aqoonta ummadda Soomaalida Ogaadeenya maanta u baahan tahay waa aqoon sidee ah weeyaan. Marka intaanan sharaxaadaa gelin, waynu gaari doonaa, waxaan rabaa inaan in yar ifiyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo xilligan xaadirka ah aynu ku jirro, shaksi waliba isaga ayaa wuxuu baadigoobayaa business u gaar ah oo uu horumar ku sameeyo si uu ugu liibaano. Oo markaan liibaan leeyahay, dan kama laha ummad kale, laakiin isagaa shaksi ahaan magacna ku raba, dhaqaalana ku raba. Haddaan tusaale dhow inoo soo qaadaa, waxay tahay intii la aas-aasay social mediahan sida Facebooka, Twitterka, YouTubada, social mediaha general ahaan, waxay noqotay marka in uu shaksi waliba uu baadigoobo wax uu ku helo like, share, si ay maaragtay ugu helo business ugu helo. Marka ninba ninka uu marka ka aqoon yahansan yahay yuu xirfadda ugu sii xariifsan yahay. Sidaa awgeed waxaad maqlaysaa TV hebel, TV hebel, TV hebel oo waraysanahaya dhammaan ama xubno gobonimo doon ahoo oo heer sare ah, iyaga oo danta ay ka leeyihiin ay tahay inay ku kacsadaan danahooda business ee gaarka ah. Sidaa awgeed waxay soo socotaba halgankiina sidaasoo kale uu noqday. Marka wuxuu noqday in laga faa'iidaysto mandatekii jabhadda oo casharo laawena gumaysiga ay soo siisay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kuwii ka mid ahaa inay marka ay business ka dhigtaan yay noqotay. Sidaa awgeed waa waxaan u leeyahay marka curyaasha xornimo doon waxaa culays ku haya waa aqoon-yahanada ka dhex raadinaya danahooda. Waayahan dambena waxaaba soo baxayba, way fududahay, waxaa jira wax la yidhaahdo Google Translate. Qofkii qoro bayaan af Soomaali ah, isla markiiba Google buu gelinayaa, waa loo fasilahayaa. Xilligan xaadirkaa waxaaba soo socotaba marka inay aqoontii marka ay noqoto maskaxda kombyuutarada in lagala soo baxo oo dadka loo soo gudbiyo. Sidaa awgeed waxa lagu tartamahaya ee lagu ordahayaba waa wadana gaar ah weeyaan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa marka inaan isku ifinno aqoon-yahanka. Haddii aragtidan hadda aan soo wado oo dhacdadani waxay xusuusisay aan ku leeyahay sheekadan dhan ama aragtidan dhan ee soo gudbinayo waxaa saldhig u ah oo i xusuusisay oon ku soo ururinayaa xilli aan deris ahayn, xilliyada aan dibadahan ku noolaa, qoomiyadaha kala duwan ee waddankan anu aan imid aan deris ahayn ayaa waxay lahaayeen ey. Eygii marka iyakii way ka shaqa tegahayaan, so uu fadhiisto, wuxuu u baahan yahay laftiisu inuu dhaqdhaqaaq lagu sameeyo, guriga unbuu joogaa. Isagii baa marka dhib baa soo gaadhay, say ii sheegahayaan weeye iyaku. Eygii marka waxay raadiyeen marka qolo ku takhasustay oo qolyaha ka shaqeeya xayawaanaadka yay u tageen. Waxaa loo tagay dhakhtar ku takhasusay eyga psychology ahaan, macnihii cilmiga maaragtay bartay eyda. Isagii wuxuu yidhi marka waxaad yeeshaan haddee ballan ii sameeya. Isagaa laftiisa aragtida la arkahayo waa lacag, waa lala kulmi si online ah, waad ku ballansan, process baa loo maraa si loo gaadho dhakhtarka, waa dhakhaatiirta caadiga oo kale. Markay gaadheen qoladii eygaas lahayd, Waxaa la yidhi kow, eygu keligii buu maaragtay cidlaa dishay oo wuxuu u baahan yahay dhaqdhaqaaqna wuu rabaa, inuu ey helana waa rabaa. Marka eydaa kale inta la barahayo, marka laba ey buu u baahan yahay. Macnaa isagu hal ey buu ahaa, laba ey oo kale ayuu u baahan yahay oo uu la wadaago si uu u dawoobo. Marka kharash badan buu u baahan yahay. Iyakii baa dib iskula soo noqday, waan soo tashanaynaa bay dheheen. Meeshaa waxaan idinka tusinayaa marka kaa sidaas ah ee dhakhtarka ah ee cilmigaa ku takhasusay, doctoornimu bartaa la dhihi oo eyda uu ku takhasusay, sababtaa gaaladan waa waxa ugu muhiimsanba eygu. Marka anu ma lihi ey yaan la daryeelin, igama aha. Waa xayawaan nasiib buuba helayba inay dhakhaatiir u helaan buuba nasiib helay. Oo dhinaca kale waxaan leeyahay waaba ey nasiib badan. Sida awgeed dhanka kale waxaan ka wadaa marka ninkaa haddaad marka dhahdid su-aal xorriyadeed iyo qadiyad haddaad oola tagtid Soomaalida Ogaadeeyo oo kale, ma cilmi ay ku xoroobaan baan ka helahayaa weeye. Marka tusaalaha waxaan u wadaa marka yaa culayska ugu weyn ee Soomaalida Ogaadeenya haysta ayaa wuxuu yahay curiyaasha cilmi ee Soomaalida Ogaadeenya waxay culays ku hayaan curyaha xornimo doon. Sidaa awgeed haddee aqoon-yahanku wuu noqon karaa aqoon-yahan ka dambeeya, ka dabqaata, u ogsoon inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay matashee ya, laakiin aqoon-yahan hor ordahaya. Hadda waxaan yar xusuustaa, sidii ma aha, sanadii 2018 waa la ordahayey, gumaysigii midoobaa Etoobiya loo kala tartamay. Waxaan ku halgamaynaa baa la yidhi qalin, iyakiibaa sii kala jajabay. Waxaa bilowday waayahan dambe in la qoro bugaag, in lasoo bandhigo, in gumaysiga Etoobiya hoggaankiisa loo kala tartamo. Isagii baaba hadda marka horboodkii isagii baaba marka kaabiga saaran oo Qaramadii Midoobay iyo beesha caalamku la yaaban tahayo Etoobiya laleeyahayba oomaba qalantaba inay xaruntii African Union inay noqoto, umaba qalanta laleeyahay, sababtoo ah nabadgelya keema jirtay beesha caalamku leedahay. Isagina uu noqday dagaal oogo, waa kan kolba khaladaadkii dilaya meel u ordaya. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayow, fadhiga ka kaco oo ummaddana waxay u baahan tahay natiijadii horumarinta waxtarka Ogaadeen, JWXO, ONLF, si gumaysiga madooba Etoobiya looga xoroobo. Halkana su-aalaha horena waan u sheegay, su-aalahan iyo su-aalo lamida ayaa la inaga sugayaa inaynu xalkeeda ka gaadhno. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa marka curyaha aqoon-yahankow u soo noqo oo ka tala qaado curyaha xornimo doon. Curyaha xornimo doonna waayo waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana halgankeedii ma kala go'in, insha Allah tubteedii saxda ah baa lagu soo celin. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya xoroodo. Isu soo noqda wanaagsan. Waa anigoo Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.